Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Dabiibka, dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Soo dhawaada. Ilaahu caafimaad kheyr qabana si oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin. Saaxiibayaal, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi, waana meel waano. Waxyaabaha qaarkood oon idinku dhiirigelinayana, insha Allah, u laba fiirsada. Wixii muhiima u doonta dantiina, insha Allah. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqro. Dadka waxaa ugu fiicanaa layidhi qofka tiisa yaqaano, qofkaasaana la ammaanay oo layidhi asaa tu kalena ku darin karo. Marka qofka waxaa layidhaha tiisa hadduu gabo, tu kalena Allihiisaa ka Allah. Marka insha Allahu kheyrteena iyo tu islaamba Allahna tuso. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waxaa yaala dhiirigelin aada u fara badan. Fadlan intaad dhegaysanaysaan caafimaadka u sabra, u duceysta, u dadaala, u dulqaata, daba socda insha Allah wixii isbedela ilaa guushiisa la gaarayo ama guusheeda la gaarayo. Soo dhawaada, welcome. Adduunyada way iska mashquul badan tahay. Waxaa jirto dad wax tabanayo, haddana maanta beri amaahdo. Caafimaadkaagaba markay noqoto amaah ma gasho. Allah idinla garab gale, uu istaaga insha Allah. Sidoo kalena haddaa isbedel dareentaan oo khayr leh ama caafimaad, Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye, waayo Ilaahay baa idin siiyey. Marka horena aan ku ducaysan Ilaahay inuuna xifdiyo. Aamiin. Soo dhawaada. Dhagto ha idiin taagnaato. Waxaan ka wadaa inta weli i dhahdo dhagto ha taagnaatada waa maxay? Miis gambaleelka furta intiina subscribe-ka ah, si cashir walba ee soo galo aa ula socotaan. Okay, taas markaa kasoo gudubno, adeega aan ka hadlo aniga ma gado. Ilaa hadda dadaa taagan meeqaa gadaa iyo inteen ka heli karaa, labadaba ma ogi. Aniguna ma gado, meelaa ka heli kartidna ma aqaano. Laakiin barnaamijkan daadiheeyo si guud waa iyo si gaarba waa digital. Marka qaybta hoosuu yaalla ciwaanka, mustaqbalkana waa arki doontaan Soomaali iyo dadaanan ahayn oo idin dhihi doonto sheygaanaan ka hadlaa ama sheygaanoo wanaagsan. Linka qaybta hoose kala baxa. Muddo dheer ayaan ka hor idiin keenay linkiga, dad badanaa fahmi waayey, farahan ka qaada. Reer dabiib lee lahaan jiray, ilaa reer dabiib ayagu waa ardo, moobeelkooda ugu dhacaa, halkaasay kasii raad raacayaan, maasha Allah. Laakiin YouTube-ka waxaa dhacday inaan ku wareeray. Hadda alxamdulilah ummaddu waa iska aamusan tahay. Maybe linka qaybta hoose kala baxay fahmeen. Qofkii u baahan tartiib ha u doonto. Soo dhawaada. Taladaa kuu soo hartay, tala waatii Ilaahay. Arrin walbe wuxuu u baahan yahay juhdi badan la geliyo. Marka ani ma heli kari waqti dheer, laakiin adi waa heli kartaa. Waxaana ani ku heli karin lifekaaga oo dhan ani ma ogaa kari, Ilaahay ka sakow, laakiin adaa og. Wax yar oo daqiiqada dhiirigelina waa ku tuuri karnaa arrinkaas, laakiin adigana waxaa samaysaa duceyso. Wax walboo cilada dhammaanteen waa waajibna saaran inaan nafta u duceysano tartiibne. Soomaaliya waxaa tirahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Marka ku xisaabtan da'daada, da' kastana waxaa laga rabaa wanaag, laakiin wax xeerido, wax ku sabarto, indhaha ka dadbato, afka ka qabsatid, indhaha ka fiirisid, u duceysatid, u sadaqa baxsatid. Ilaahayna qalbigaaga wuu daalacdaay. Ilaahay weydiiso wax khayr leh, Ilaahayna uu kaala kulmiyo insha Allahu khayr. Sidoo kale markay sheekada kugu soo noqoto, way nagu soo noqonaya sheekada oo ah sida dabeecadaada wanaaji, armaad adigu qaladka leedahay, waayo isma canaanto, dadku isma canaantaan. So ha noqonin isma canaanto. Way yar tahay dad dhahayo amba dhibaan geystay, amba waan caytamay, amba waan xanaaqay, amba waa habaartamay, amba waa hanjabay, amba waan dooday, ama waan murmay. Dad dhifaa dhaho way naga hoos baxee. Marka xataa dhiirigelinta haddaa maqashaan, waxaa laga yaabaa saana hadda u hadlaa inaanan idin xasuusin oon daqiiqada siinin oo idin dhihin adiga bal waxyeeri, adiga bal dib iskugu noqo, adba maxaa halaysay. So qofna meel cidlaa lagama ataago.
Dadka is ataago ama dadka isku dhaco, way jirtaa qof maskiina, sorry, way jirtaa qof maskiina oo lagu buuqo, laakiin maskiinku hadduu aqli la yimaado waa laga leexdaa. Marka aqli aan la imaano, aqligaas koo waa duceyso. Cid kaste ee kusoo ajumto, haddaad duco badan tahay, Ilaahaa shartooda kaa qabanaa. Allah kaa qabta, aamiin, oo Allah naga qabta dhammaanteenba. So ila gara sheekada waxaa laga wadaa adigaba garaadso, adigaba wax fahan, adigaba haddaa wax diidid xataa de waad soo noqotay, soo maa? Imagine ka war qof lagu buuqay ee haddana wax xeeriyey ee wax sasabay. That means adaa dushaada lagu noolyahay maana. Guurna maxaa la dhahaa? Labada qofood qofaa lagu noolyahay, qofaa lagu tiirsan yahay. So haddaad adigu tahay qofka lagu tiirsan yahay, haye, Allah kuu fududeeyo, mas-uula haysaa, soo ma? Allah kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Waa jeclaan lahayn in aanan culays dareemin, dhan kaste culays laga dareemin. Ilmo yarood dhasha hadduu qalqaali yahay, naftaa kaa cadaanayso, macadala iyadoo qof weyn oo xoogaa buuq kugu hayo. Marka hala sabro. Midda kale, waxaa dhacda waxyaabo aanan dadku ka hadlinaa jirto, laakiin mar walba la sameeyo. Dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, haddaan dhiirigelinta qaarkood noo bilaabo, ka fahan. Dadka qaarkood waxaa ku dhacdo guurka horaantiisa hore, xiisaha baa qof lagu tiirsanaadaa, qofaan tiirka wadi karin, u baahan in la siiyo support badan. So qofkaas marka la raro, la raro, la raro, rarku waa maxay? De xoole ma tihidi, waa mas-uuliyaddii iyo howlihii iyo wixiiba lagugu raro, lagugu raro, lagugu raro. Maalin unbaa daashaa. Markaa daashidna waxaa kaa muuqanaya dawaq ama waxa loo yaqaano knock ama burnout, like rafaad. Marka laysku cusub yahaaba, nolosha inta xiisaha leedahaa la qaybsadaa. Okay, dhaqan aniga aan saboodina jiro, because ani Soomaaliya ma ku barbaarin. Dhaqankaasna waa kasoo hadli doonaa. Meelahana aniga kolley ku arkay, xalna waan muday, anoo ka hadli doono weliba qurbaha iyo qaabkiisa, insha Allahu khayr waa ka hadli doonaa. Intiina memberka qolkan fiiriya. Qolkan waa qol ku cusub Team Blue Diamond ama qol hadda dib loo firaashay. Hormone imbalanceka lagu xalin doonaa howlihiisa, 30-ka, 40-ka iyo 50-ka, caadadana ka xanuunsan. Okay, kuna xisaabtamaya da'da, seen u daryeelnaa caadooyinka xanuunsan, insha Allahu khayr. Marka hadday noqoto beginningka guurka ama bilowga guurka, waxaa laga yaabaa dadku way sameeyaan, shaqaday ku sameeyaan, guurkay ku sameeyaan, saaxiibtinimaday ku sameeyaan, ehelkay ku sameeyaan. Waxaa laga yaabaa you overdo it, like zaa'id baad adiga wax walba korka iska saartay. Hadhowt waxaa dhici karto adoo walacsan ama adigoo ilmuhu kaasoo daataan ama ilmuhu kaasoo ilmo aadan qaadin ama adoo xanuunsaday, adigo wax leela la kulmaa nolosha. Maalin walba beautiful xabatuloos ma la ahaanayo, dan adduunya imaanaysa, sax? Gabooba imaanaa, xanuuna imaanaa, I don't know, xisaab waa iska jirta adduunka, imtixaan sama. Wixii lagugu bartay baa lagaa rabaa, wixii adiga lagugu bartay. Hadda adaa soo taagnaa, soo maaha? Adoo xanuunsan, adigoo sidan, adoo sidan, adaa soo taagnaa. Wixii loo bartaa layidhi waa baas, wixii lagaaga bartaa lagaa rabaa. Marka haddii lagaa waayo, buuqaa lagugu furaa. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihin, "Maxaan ka gaaraa? 10 sanaa lee qabaaye." Waxba kama gaartid, laakiin waxaad samaynaysaa tartiib weydiisi, ammaan, duco, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Tartiib tartiib soo dhuudhuumo, adiga raajici qofkii, bar wax u didir, wax weydiiso, waa ku mahadsan tahay dhe, wax yar wax yar, dirqi dirqi, dhuudhuub. Hadhow waxaa laga yaabaa inay sanad kasoo wareegto, laba kasoo wareegto, saddex kasoo wareegto, Ilaahay idinkiisa, Allah isku kaaya daayey. Hadhow qofka uu la qabsado inuu nolosha qayb ka yahay. So taas la idinkula tali lahaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Videogan videogii ka horreeyay waxaan idiin ammaanay saliid anigaa shaqsiyanteeda isticmaalo, reer dabiib way hayaan. Programka way ku jirtaa, qolalka intaa ku nasanaysaan kor waa ka fiiri kartiin, qolal badanay ku jirtaa. Haddana waa repeat. Okay, saliidan Reer Amazon UK, amazon.com wax yar ay ku kala duwan tahay, laakiin waa the same thing. Haddaa inboxka akhrisid informationka. Aad iyo aad iyo aad waxay ugu fiican tahay murqa xanuunka. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Anigu ragga sawiradooda horta sooma qaata, dad badan ay dhaho sawirada maa soo saartay ragga, ma u badni. Nin sawirkiisa haddaan dhakada soo saaro, waxaa laga yaabaa 50 nin, 60 nin inay soo galaan luuqa. Annesaan inta u diido inay dhex boodaan commonka iyo meel walbe baan luuqana ka cararaa. Marka nin waxawaaye albaabka haddaad u banaysato dalaqu soo leeyahay, hadhowna ma qoro gabadhaan armay maxaas tahay, ninkeeda armuuna raalli ka ahayn in lalaha hadlo. Ila gara sheekada, of course waa ila garo maya. Dumarkanba kuwa qayliya xataa aanan xamili karin because of my age. Miskiinaantiisa aqooninaa layiri, Ilaahay saas ka furtay. Marka gacanka ka badira iska ah, ila garta. Saliidii marka waatanaa. Aniga kambaniga uma shaqeeyo, sawirkeeda idima tusi kara, laakiin linka haddaad daba gashaan Amazonkee taalaa, dhegto ay idii taagnaato. Maxay u fiican tahay saliidan? Saliidan waa massage oil. Haddii jirka la marsado xilliga aad maalmaha caajiska dareemaysid, like murqo xanuun, dhabarka, sinaha, boodooyinka, adi xagga xagga xagga, waxaa sameynaysaa saliidan markaa ka dhammaata hawada, like aad sii xaroonaysid dekahaaga ama bustahaada ama kubeertadaada ama blanketkaada, waxay noqotaba aad sii hoosgelaysid, baad hadba halkaa jucjuuc ka dareentay, macagaha ma meel kale, waxay noqotaba. Kolleyba wejigana ha marinin, meelaha hoosoo ila garadaana ha marin, laakiin yaa ila garo korka goosta dhaku si hore dekahaada ogal. Subaxii iska qubayso insha Allah. Dhowr subax, dhowr habeen haddaa ma marsato, adigoo fayfayaa soo kacee, niyeysana. Caafimaadku waa niyadda, duceyso, Ilaahay bari insha Allah. Marka saliidda waa pain relief. So marka lasoo weynaado, hawshuna badantaa, Ilaah weyno waaxide, waxaa dhaco wax la yiraahdo muscle stiffness, murqaha iskala dadka. Ummadadu waa gacan ku hayn, da-duna gaar iyo gooniya u shaqaysataa. Rag iyo dumarne waa lasii kala daran yahay. Dadka qaarkood yaas waa hard worker, shaqo badan oo adag ay qabtaan, Allah u kaalmeeyo. So insha Allahu khayr, ducada way fiican tahay. Maalin walba inta la mirif mirif leeyahay dadku ma wada ahaa xabiib. So iljini il insi Ilaahan ka magan galnay. Nafaqayntaada adaa u xil saaran, dhoodhoojinta caafimaadkaaga adaa u xil saaran, wixii koolkoolis oo saliidaha iyo shay la isticmaalayo iyo waxaana adaa u xil saaran. Marka insha Allah isku bukubeen wanaagsan ama isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haddaan usoo noqono dhiirigelinteenii, dadku waxay dhahaan maxaa laga gaaraa muddo dheeraan xaasaha, buuqana waa igu badan yahay. Amin qof nool lagama quusto. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tidhi. Hadday sheekada guur tahay, dee guurkaaga sida loo dhaqmaayo, dhaqankii lagaa rabay guurkaaga, qaybta itixaan uu ka imaan karo ma naqaano. Hadda haddii ka war adiga iyo soojkaaga aa isjeceshihiin, laakiin gacan adayg uu jiro, odagii lacag maba ogolaba, asoo haayo oo shaqeeyey oo haayo ma ongola cida u haayo mataqaanida. Adi waad ka dhimataa, waana ka aradan tahay, waadna ka dandaraysan tahay, biilasha casaan xaafadda ku ee, laakiin akoonkiisa lacagaa ku jirta. Maxaa kaa galaaba lagu yiri, adna waxaa ku noolaataa rabtaa. Xisaabtan xaq ayay gabadha u leedahay masaruufka meherka dhanaaba ahba, masaruufkeeda iyo marashadeeda meherkiyaaba ahaa. Marka haddii uunan reero lacag dhiidhiib ahayn, shaqana kuu ogolayn, lacagna kuu ogolayn, xageed ka noolaanee? Waa dadka loo gogol dhiga, waana ceebna rago gurigiisii baahi laga sheegtay, aad ayay u ceeb badan tahay. Marka adiga u dhiga gogasha asiga, waxaad leedahay waa kanaa, waa baahanahay, dharaan rabaa, cadaraan rabaa, kareemaan rabaa, wax ilkaha ku quruxsadaan rabaa. Ani intee ka quruxsanaana haddaan bariiska un ku ekahay? Waayahay, aan cuno bariiska, maba xumo, aan isla cuno, laakiin aniga daryeela u baahanahay. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntiina wixii la sheegaba waa u hanqaltaagnaa. Haddaa dumarna anaa kamide waa u baahanahay wax haddaan u baahanahay aanay heli karinna, da miyaan lababa heli karin? Haddaan laba heli karin waxaan u weydiiyaa waa qalad, because maba la heli karaba, ciddii baaba sirowga garaacday, Allaha sahle. Laakiin haddii la heli karo, waa inaan anigu xoogaagayga gooni u helaa, sooma aan nafta ku qoysto.
Haddaanan wixii heli karin adna aa haysood ii deedi, that means waa laygu ka itixaamay inaad ibiilato oo waxaan u baahanahay aad i siiso baa ii diiday. Marka haddaan dib u noqono all the way xilligan la isguursan, saa u nooleed fiiri. Xinahaaga, qasilka, huruudaha, waxa cusburka, kareemaha, waxa iska daba wadnay markaa gabdho ahayn, waa xasuusatiin sooma? Timaha ku xirxir, fooneeyaha. Aniga waxaan xasuustaa xilligan madax banaana dhoocili yar ahaa oo lay guursan, fooneeyihii soo baxo kii kaloo ii shaqaynayay baan kaana gadaa. Saliidan jeclaadaba, wax kaste waxaas leedahay yaa ka boobe. Ilaa iyo hadda dabeecadaas waa le weligii ayadii waxay dhihi jirtay, ayadii soo korsatay yaraantayda hore, dhowr iyo tobanka sano ugu horreeyay, 15-ka sano, 14-ka sano, iyadaa gacantii ugu haysay. Hooyadaaba ha haysee, heybisay rabtaa, i weydiiso. Haddii kale sheego, ha aamusin. Yaa kuu soo cadcad, yaa kuu maqan? Dhoocili rafacaa waxay haysata hadaa u baahan tahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaanan xasuusan, xataa dooqaadaba inaanan aqoon. I weydiiso hooyo. Anaa ka xishoon jiray inaan weydiisto, markaase anoon weydiisanaa laysiinaya, because waa iska aamusa sooma. Markii dambe waxaa lay baray buuxso, buuxso, wax walba badso. Haddii kale hal sheeyaa madi kugu ahaanayo sooma. Joog kabaa hal shay, hal shay waa necba, halka shay wax badan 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 badanaa jecla. Inta dad reer dabiib idhahday waxaan badan, adeegan badan, waxaan waan ku dawaqay. Inaan ummadda waxaan jeclaa u buuxiyo wax walba dharga. Ilaahay haydi siiyo wax walbe oo khayr leh oo badan oo badan oo weliba baraaro ah, Allah haydi siiyo. I hope inaad tirahdid way igu badan yihiin, intaa dhihi lahayd waa go'ay, waxba ma haysti. Ha kuu buuxsanaadaano, laakiin sabaraa la rabaa, sabar lahaada insha Allah. Marka nolosha haddaa u fiirisid ood fikirtid baahidaada, Allaha bogsiyo, baahideena Allaha bogsiiye. Haddaad adigu isku ogoshahay, ka bilow hadalka macaan. Duca dabadeed hadalka macaan. Hadal macaan haddaa wax ku raadisidna, waxaa la yidhi nabad wixii lagu waayo dagaal iyo dood laguma helo. Soo hadal macaan haddaa la timaada, laga yaabe gar walba inaa heshid, gar walbe positive inay kuu noqoto, ama xaajigaaga la dhigo ama cid kale la dhigo, inaa heshid. Marka gabdhaha dhahaayo intaa hoosanaa lay qaba, aad buu iigu adag yahay in lay qabay, in lay furo, in lay qabaan maanta ka dooranaa, waxaan dhihi lahaa saas ha yeelin. Ma ogtahay sabarkaaga inay gobonimadaada muujiso? Waxaa ku sabarto. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa kuwa bannaanka isku soo tuuro oo buuqa furo oo reeraha dumiyo ma aha gabar saas usii activesan ma ahanaa la dhahaa. Lama diidana inaa cadkaada goosato, laakiin cabaadka badanaa la diidaa. So make sure inaa markaa waxeerido, Ilaahay kula garab galo, kuu hagaagto, adeec aa heshid, waxaa rabto xaqaaga aa heshid. Ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Ilma doonaa ahayd, waa dadaasha, Ilaahay baa kuu sahlay, uuraa yeelatay. Ha isku bedelin automatically faan iyo telefoon qaadiyo waa uuraan leeyahay dhar ha sameynin. Haddii xataa Ilaahay ilmaha ku siiyo oo maanta hooyo Ilaahay kuu kasa inaa noqotid mar labaad ama mar koowaadba, no, ha naadinin, because dadku ma wada haystaan waxaaga. Waa dadkii dhahaya ma weliyaa la qabaa? Haa, ninkii miyay wada joogaan weli? Miis hoog iyo ba iyo kala carar iyo furiinay siraadinaya inay rabeen. Dhegtaa ummadda u wada taagan. Dadkasay sharta u jecel yihiin, khayrka uma jeclo. Wixii khayra iyo duca ducaa afartan geedii ka boodaan, wixii shar iyo hoogayo ba'ayna dad badana waxaa laga yaabaa ceebtooda inay jug soo dhahaan. Anigan hadda haddaan cabaad soo qoro oon dhaho maanta ta igu dhacdo weligeed iguma dhicin, aan kor ku soo qorto hoogayo ba'ay, videogaas waxaa laga yaabaa hadda waa prank ah, waa waxaan isku soo dhejistay, ummadda lama saahumo, ma fiicna waxaase. Berritoole 3000, 4000, 5000 inay isoo fadhiisato, weligeedna ma dhicin. Meeshu waa meel waano. 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ka horaa laga yaabaa dadku inay kumanaan igu arki jireen. Micnaha waanada markay fahmeen iyo naftaada wax u qabso, runta dadka waa u runtahay, laakiin way ka rooraan, ma rabaan, way kala cararaan. 100-ka qofood, 200 qofood, 300 qofood, intaas ayagoo kor alle ka jooga hogayo baa bay kusoo leexanaan. Ka alle maga Ilaahay nama bi'iye, hoogna Ilaahay nooma keenay. Marka xasila insha Allah. Maahmaahda ha iska iloobinina la yiraahdo weynaadaa wanaagsanaada. Ilaaha weyn oo waaxida, laakiin qofka weyn wanaagaa laga fishaa. So please and please and please, Sabra intaa sabri kartiin, insha Allah. Hadday dhanka dhaqaalaha saameyn badan idinka haysato, shaqaysta. Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Maanta aniga keen leh haddaan leeyahay, waxaa laga yaabaa maalinta dambe in la yiraahdo biilala ii yaalo ma haayo, oo dhac rejectionka leegu dhufto, ya no laygu soo dhufto. Laakiin ani haddaan shaqaysta, accountkaygii ku jirtaa, waxaan u baahanaa bidixdaan ka tuuranaa, cida xataa weydiinaa malaha. Odagayaan lasoo tashanaa. Gabadha dhehayso waa inay gacanta horsato, gabadha shaqaysato isla markaasi waxa dabari. Simple. Meeqa gabaroo ganacsataa nala joogto, maasha Allah, waxooda iyadaa dabarato. Laakiin hadday noqoto inaad gacanta horsatona, xaqa u leedahay, tartiibu weydii. Hadduuna heli karin, ha ku madax dawaqinin. Waxaa laga yaabaa duco yaroo ducaysataa Ilaahay inuu muraad kasta kugu siiyo, dad iyo duunyaba Ilaahay ayagoo barakaysan daaha kaaga qaado, because ducada soojada Ilaahay wuu aqbalaa, ducada soojkana Ilaahay wuu aqbalaa. Marka wixii jira Ilaahay baa garanaye. Joojiya buuqa ayaa mana waxaa bato buuqa ama khilaafka. Haddana social media dadka wuu uga daray. Intaas karbaashaa layska daba wataa, intaas buuqaa jiro, intaas qarxisaa jiro, intaas waxlee lasoo sheegaa oo aa ku qaracmayso wixii hore ka daran aa isleedahay. Marka Allahna mootiye dhammaanteenba. Fadlan sabra. Itixaanka jiro oo ku imaanaya guurka, xagga ubadka, xagga caafimaadka, xagga isfahanka, xagga isku naxariisashada, dadka wuu wada saameeyey, laakiin siyaabo kala duduwan u saameeyey. Ha isdhihin adiga lagu saameeyey, dadka dhan oo saameeyey. Marka wixii macquula la imow. I don't think nin xaaskiisa gaajo u goynayo inuu jiro, waayo muxuu ka guursanaya gabadha muslimadda ah hadduu gaajo u goynayo nafteedii? Xisaabtan. Laakiin sidaa u weydii laheyd baa lagaa rabaa iyo sidaa wax ku heli laheyd. Ani marka ma dhihin yaa mahmaahda raadi haddaadan weligaa maqlin. Aniga kumanaan jeer waa ka hadlay, laakiin haddaad igu cusub tahoo kaleedan weligaa maqlin, dadka soo weydiiyey. Aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Armaan annaga aqool xunnahay. Shilinkaaga meeshaa ka bixinaysa muhiim ha kuu ahaato, nafaqadaada, qurxintaada, daryeelkaada. Okay, maanta hadday murqaha ku xanuunaan oo daalantahay ood naf tahay oo mar kasta aad dareemaysid murqa xanuun, tan waa u baahan tahay labada shilin oo saliidda aad ka bixinaysid. Haye, boorsada garabka kuugu jirto hadday fiiq fiiqnaatay, boorso caalami oo qurux badanoo markaa baxday niyadda aad ku dhisatid, alaabahaaga waxaad ku ririto, waa u baahan tahay. Wejiga hadday nabra fax kaasoo dhaheen, waa u baahan tahay waxaa kula daryeesha. Soma armaa specialist u tagaysaa ood kumanaan ogoshahay oo dawooyin iyo waxyaabo badan oo lagu dhaqdhaqa iyo lagu bilaabaa? Waa may. Badideenna ma hayno waqti iyo qarashba. So waa inaa adiga isfarsamaysa, sooma? Saabuuntaana u roon, serumkaana u roon, fitamiinkaana u roon, waxaana lagu dhaqdhaqa u roon, waxaa iska qaqabso hal hal. Marka waa inaa odagii tiraadid, "Xabiibi, in yar isii, intaydaasaan iska aruursanaa, waxayga yaryar nafteydaan ku ogaanaa." Maxaa la yidhi? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. So barnaamijkan ka faa'iideysa waxaan u diyaariyey dadka ma wada heli karaan gudaha dabiibka. So gudaha dabiibka haddaa heli karin, banaanka dabiibka ka faa'iideyso, dhagto leh kuu taagnaato. Laakiin saaxiib haddaan nahay, waxaa la saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, sidii uu yuhuu kaa dhigaa. Ani marka waanadiiyaan rabaa inaa iga qaadatiin oo baari dareentiin oo farxaan dareentiin oo duca dareentiin oo relax dareentiin oo happy dareentiin oo danihiina aa ku sabartiin. Gabar facaa hadday danahaaga dana ka daran haysato ay ku sabrayso, ma ogid adiga taadaa ku cuslaysa, soo ma? Ani marka ma dhihin. Soomaaliya waxay tiri, maasha Allah, qof walba mooyihiisa aa umiisan. Ani hadda wuxuuna iga yeelayn Xaaji Macoogaa jiro. Wel markaad tiraahdidaa layidhi Xaaji Macoogeyga, waa inaad tiraa Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh, of course. So Xaaji Macow wuxuuna iga yeelayn inaa jirto inaan ummadaha social media ka daba ordo, oon baadhi walba tago, oo dad islaameed isii qaadaan, isoo qaadaan, oo telefoonkayga ragga kusoo yaacaan, haya abooye waran dhaho, live soo fariista, kaamirada furta, dhaq dhaq dhaq, kan ka daba bood, kan ka ma dhacaysa saaxiibe. Ilaa 2016 to up to now nolol normal Ilaahay baa isii, laakiin kuma jireen haddaan ummadda daba shalaambiyo. So qofkii daba boodo ee ii soo dacwoodo dhaho xaajiga igu kulul, maxaa dhacay? Haddaan la sheekaysta ay soo baxday inay reer aroos tahay, ani iidaaba isku dhacayna, iidii odageeda intaa la gaarin. Habar, arrinkaas waa kaga galdaranta odagaaga. Maya, aniga ciriiri ma rabi. Haye, orodhe.
Ya khilaafka qoyska, shaydaan iyo durbaankiisa ilaa rag. Odagaaga adiga hadda maxaa kula sugantihiin? Wallaahi run waaye, laakiin aniga ani nafisaa rabaa. Adiga asiga isla nafisa, gurigaaga adduunyaha ku deeqo. Mar waa tahay maali cadeeya gabdhihii la xoogoyaa, waa la sameynayaa dadkii. Inta wax loogu daro cuntada ah video laga qabtaa, hadhow lagu rakaateyna. Adoo nin marwo u ah oo hooyo ah oo meel fadhiyo ama xaase kawar, haddii maanta lagugu rikaateynayo, video lagaa qabtay, aroosaa tagtay oo isku dhex yaacday, kawaran? Ma lagu daynaa? Ma lagu daynaayo. Adigana waxaa rabtaa adoo dhalinyara oo qurux badan oo haddana xaasa inaa meelaha shalaanbido. Ma ordi kartid meel kaste, naag kastana ma raaci kartid, nin walba iyo cid walba. Inaadeerkeewa, inaadeedadeewa, xarashkii adduunka keen keen dadaa shaqeeyo, shaqada lacagta laga shubtaa lele. Inta soo dhig, haddii kale social media kusoo dhigaa. Isoo dhig haddaa tiraa, noloshaadi waa rogmee. Hay soo dhigin haddaa tiraahda, soo soca lagu leeyahay. Waxaasna aroos yaroo soo nafisaysaa aa lagaa raacay. Adduunkii mucjisay noqotay. Marka Xaaji Macow hadduu ku dhaho no aroos, haye iska dheh. Maanta ama ciido rakaato kugu haysaa? May, alxamdulilah, Ilaahu naga qabo wixii sharay. Horey u carar. Midda kale, asaa mas-uulka ah. Bal nin ragoo la yiri ka waran, gabadha u qabay xaafaday tagtay, xaafaday xafladu tagtay, xafladiibaa wax dhaceen, biyihii wax loogu diray, waa laga wada dhakooshaday iyada dhan. Haye, asiga muxuu ku noolaanaa? Magaaladaas sharaftoo ku maraa. Xilligii dhibkaas laguu geystayne asi sow kuma qabin? Ha, mas-uul sow kaama ahayn? Ha, ma gabar dhanoo haadayso, baaburkeeda furo ku wadato, anytime baxayso, amaya yeelayso? Mase dadkan iska wada dhaadhiciyey, aniga ima dhalinyaa, aniga xoraan hayaa, hahahaha. Hayehe, orod. Meeqay ku dhacdaa markay diiday, baxday, cararto, asna dharkiisa urursa iska taga. Abaay, saan kuguma qabi karee, kheyraan kuu dhaafay, dalqadaada walaalkaa kuugu dhiibay, macsalaamo. Haye furtay maa dhihi kartaa? Hay furin, ceeb, waxaas hay sameynin, mar dambe sameyna male. Maclaacale sida canug yar mase horey dhaafaad leedahay? Ilaa already gangistarad yar baa tahay. Hore noo dhaaf haddaad tiraa, hebel heblaayo waa kala tageen, macsalaame, macsalaame. Guurkii dhan saasoo ku burburay. Cidnana ma u sheegi kartid anaa qaldanaayo saa sameeyey. Marka waa ka sheekaysan doonaa afaarahaas. Fadlan ha xanaaqin, gartaada qaado. Qof walba oo cabanayo inta iga dhagaysto, dhagta ha kuu taagnaato, gartaada qaado. Ma diidahaa, waa un laguu sheegee, adaa taqaan meeshaa kala bixiysa lifekaaga. Laakiin aniga marka ay weydiisaan, waxay ila tahay waxyaabaha qaar waan ku galdaranahay, waan ku galdaranahay. Shaqayso ani ma idii diidan, laakiin shaqo munaasaba, shaqo munaasaba iyo saacad munaasaba. Okay, hadduu ku dhaho anaa ku geynaa, kaa soo qaadaa, haye, ha, anaa kaa soo qaadaa. Ragga qaar waa baabuuray wataan, tagsiilo waa anytime uu shaqada ku dhigi karaa, kaana soo qaadi karaa. Maxaa ii xukume? Maxaa dhac ii xukun? Intaasaa sii daba socona, ii sheekee. Ilaahaaba kaaga soo qaada inuu kusii qaado, kusoo qaado. Amba gaari waa wataa, waa bixi karaa, iska dhaaf. Asaa raba inuu guriga kugu hubsado, I don't know. Haye, gaarigan wato inteen la aadaa hadduu markasta i qaadaa? Ma ogi. Kaagana mar qaata, kusoo adeegta, meelaha kusoo marmara. Adi baabuur la wada le marabtido, yaa baabuur la wada le makaa hayso? Aha, meelaha kusoo warwareega, maca salaamo. Asiga maa rabtaa inaa ka fakatid? Asi maa orod ka taahaa? Waaye, hadduu mas-uuliyadaada dhan iska dhiga, kawar meesha arta ka bax ku dhaho, guurkaaga saas maku dume? Hadhow haddaa u cararta, kawar awalowna ii jeclayn? Inuu ku jeclaayo ku jeclaay, laakiin kuma qabi karo. Qabiddu waa xukun. Adima moogeed mas-uuliyad inuu ninka kaa yahay. Meherkaaga ma maqlin? Gabdhaha qaar waa inay wadaadada wax meherina soo dhageystaan. Gabadhaa mas-uul ma ka tahay? Mas-uuliyaddeeda ma qaaday? Meherka soo dhageysta. Meherku waa mas-uul. Aabbahaha laga soo rogay, qofkii kuu ahaa weligaa laga soo rogay, walaalkaa, aabbaha, adeerkaa waa laga soo rogay, ninkaagaa lagu rogay. Meesha harta ma mari kartid. So you know xor. Marka lagu leeyahay gabar hilib bisil waaye oo geed saaran, maa la ma aqaan. Adeena way waa nugulnahay, shaydaankaa u nugulnahay, xasadkaa u nugulnahay, ceebaha la jecelyahay in gabdhaha la ceebeeyo, laga been abuuro, la rakaateeyo. Waxaasoo riski iyo shabagadahaas lagu dhacaa aa lagu diidoyaa. Marka meeshaa meel waana waay, waa ku mahadsantaasaa waanada ugu nasatay. Aniga dib yaa laydhihin oo gabdhaha ciriiri ha gelinin. Deen orod hee, qaaraa la gaaleeyay, maxaa ka qaban kartaa? Ma soo celi kartaa markii maskaxda laga xaday oo laba eber lagu maray oo gaalo laga dhigay, ay halkaas la taagan tahay howlaan loo baahnayn oo islaamnimadiiba ay ka tagtay? Maxaa ka qaban kartaa? Gabdhaha ciriiri ha gelin, qaaraa kaniisad laga dhigay Oo hadda lesbian oo halkaa soo taagan oo heblaayo hebel ina hebel hebela. Gabdhaha maskiin waa. Yurubtan la sheegaa lasoo aadaa, daday uga dartay. Qurbahan loo yaacaa, daday uga dartay. Heblaayo Soomaaliya toddoba cunug ku dhashay oo hooyo xaas weyn oo raas weyn ah baa Yurub la keenay, sharciyaa loogu dalbaday, waa la keenay. Igee, iwad, iwad, iwad. Inta markay timi qamriyay barat ka alla magan qalalalam, sida shoppingka looga soo aruursaday rootigii caanaha waxay usoo aruursaneen. Caqli kale muujid kalaaba ku rakibantay. Idhaafa, noloshayda xoraanahay, idhaafa. Hay, waa la dhaafay, waa kaasaa qalaambinoo hayso. Ha qalaambisee, maluuqay fadhidaa social media fataqka alla magan kuguma laqwinin. Banaankay taaganta iyadoo dhismada ii iibiyo. Ka waranaya marka in nala xukumaa sometimes waxay ku dhahda yaa in nala xukumo oo annakana xukunka u hogaansanaano. Xoogaa freedomna waa iska rabnaa, laakiin freedomku wuxuu ahaa kala dambeyn, isxushmeyn, cabsi Alle. Okay, waalidkaaga xushmee, ceeb ha soo jiidin, Ilaahay ugu xamdi asturnaantaada, danahaaga. Waa ka inaad wax qabataa ma la diidin. Gabadha muslimadda way ganacsan kartaa maahana, iyadaa loo shaqay karaa. Rag iyo dumara iyada ganacsigeeda ka shaqay karo, maba laguu diidin. Aqoon heerka ugu sare ma laguu diidin, maado iyo diiniba, laakiin astur, kala dambeyn. Okay, xargaha haddii la goosto laakiin dhib waa. Dadka xijaabka weyn jiidayo markii la keenay beledkan, maanta dabadeeda sizekeeda bannaankay soo dhigtay. Idhaaf, lifekeygaana iskala fataq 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 fataq, aqligay finish. Yahoy, dharkaan qaado, ilmanimo waa soo moode. Nope, amaanisii, lifekeyga anaa leh. Idhaaf, idhaaf, meelahan waxaa ka qaldan. Dhubdhub inaa ku joogtid Ilaahay, Ilaahay maahane, wallah haddii kale banaankaa laisku soo wada tuuraa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qofka kaa weynaa wax la weydiiyaa la dhahay. Ani haddaa i weydiidaan oo ana saan kale laab idinla hadlo, dib ha iigu soo noqonina oo aniga ha dhihinina dadka ciriiri ha gelinina. Waa kuwaana kuwii xoogaa fasax helay maxay sameeyeen? Social media meeqaa ku jirto oo xoogaa ila gara ah oo haddana dumara oo da-duna xataa u hiilinaynin. Marka in la baqo, Ilaaha laga baqaa, waxay ku dhaanta ma jirto. Ani hadda maanta cimri ugu filan waa jiraa, wallaahi waa ka baqaa dadka qaar inaa isku dardaro. Waxay rabaanay sameynaan berri. Saaxiibkaa kuma caddee, kuma madoobay, siduu iyo kaa yeela. War pressuraa jira saaxiibada gudaheeda ah. Maanta haddaan dumarka qaar isku daba dardaro, soo baxa lee, meeshaan wax kasoo cunaynaa. Ha haddii xataa ani aan cabayni shiishadda oo laygu agcaba, waa laygu ag sawiraa. Hadhowna waxaa lee, maamuwaanida waa taasa, meeshaasay shiishaday fadhiday, meeshay shiishaday fadhiday. Ana reer magaalnimo waxaan u arkaa meesha shiishadda gal, ilaa dadkii saaxiibaday ahaa oo xoogaa aan xiiseynayay aan meesha taga way kusoo shaaxeyn way. Anna inaan labisto isku soo nafisaan rabaa. Dad shiishada dadka cabaaba qaatir billah ka taagan oo sanbabada ay ka baloolinaysaa. Halka maroo saacad loo fariistaa la dhahay 120 xaboo sigaar adoo caba ka badanaya lamid ta shaandhay ka dhigaysaa sanbabadii. Dhinaca kalena sumcad xumo waa. Haye, ma isku keeni karaa inaan inta kaa waaniyo oon ku dhammaan dhaha waxaan iska daa, waxaan iska daa, xaggana aan meesha shiishada tago ehe soo dhaho? Ma dhaceyso. Midda kale, meeshaas yaa tago? Dadka tagayaa tago, xoogaa reer magaalka waaweyn eh. Aan reer magaalka waaweyn inaan galo waaba ka baqooyaabe ka alla magan. Haddana cimrigaan ku saaldaynaa. Marka waayahe, maanta haddaa 20 sano jir xataa lay dhihi lahaa ilmanima u geysay iyo waxaas, baashaalka orodka meelahaas iska rabta. Ilmo waa animaa 20 sano jiro ya maxaa laygu garaaba? Da xataa ma laygu garaabaayo. Ka alla magan, qofkii arka maxaa ku waajib inuu dhaho? Ilaahow soo hadee cimrigaana, subxaan Allah, maamadii dhammeed miyaa saasoo bis aa lay dhahaa? Maxaa kaloo lay dhahaa? Waa intii fiican, inta kalena way ii dhaadhaaminayaan. Yaahu, bismillaahi raxmaan raxiim, maxay samaysee? Wallahi qof haraaba iska yarba maamuwana xataa ma saaldays. Finish. Ya marka sometimes waxaa waaye Ilaahayna ka baq, dantaadana u baq waaye. Marka insha Allahu khayr. Fadlan, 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 haddii uu Xaaji Macow Xaaji Now kugu noqdo iyo mayada badato, adiga fariisa, qiyaas. Ilaaha kuu soo diray inuu waxyaabaha qaarkood kugu dawaqo oo maya ku dhaho. Goori goor intay taa haye iska dheh, waayo asturnaanta waxay ku dhaanta male. Gurigaaga cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Gurigaaga waa kuu cidlo. Wax khatare oo khatare oo da naftaadaba ay halis ku jirta haddayna meesha oolin, Ka badbadinta waa laga fiican yahay. Dhulkaana shaydaama iska jiro, Ilaahay ha naga haayo, isku diro qoysaska, isku diro wiil iyo waalid, walaal, ehel, cid kasta qoorta isku gelinaya. Marka insha Allahu kheyr, saaxiibtinimo wanaagsan. Saliidda aan ka hadlaa qaybta hoose idiin gelinaya. Haye, waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca dhammaanteenba. Waa inoo iita kale. Soo dhawaada, welcome. Iga raali ahaadayaa Xaaji Macoone, hala qiyaaso wuxuu ka qaylinaa iyo wuxuu diidaa. Wixii kasoo baxa kheyr Allaha ka dhigo, mas-uulkana asaa eh. Waxaa xaqu leedahay maandhaay tartiib usoo dhacso insha Allah. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Hadday tahay inaa shaqo tagtidna, shaqo wanaagsan oo munaasiba. Hadduu kuu fasaxay iyo hadduu ku geynaya intaba raalli ku noqo insha Allahu kheyr. Waxaa shaqaysatidna kolley naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga le u shaqeynay. Lacag inta la aruuriyo la aruuriyo qabri lala aadimaa, sax? Waxun baa lagu bibixi lahay, soo maha? Waxaa ku bixinayna wax kheyr la Allah ka dhiga. I love you so much. Waa inoo ita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dhiirigelinta Xaaji Macow markaa idin siinayana, fadlan ha ii arkinina inaa aniga idin ciriirinayo ama wax idiin ogolayn. Isjasta sharaftii karaamada ku jirto. Waalidiin iyo waayeelana dhagaysto iyo dad macquule oo ayagaba hadday maanta kula tali lahayn kheyrka kula jecel. Anna sidoo kale kheyrkaa idinla jeclahay, aan isla wada jeclaano. Allahna xifdiya dhammaanteen, aamiin.